أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها. أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21 ee Suuratu Qaaf, ee 31 ee Suuratu Qaaf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa uslifat, waa la dhoweeyey maalintaas. Waxaa inoo soo socday qiyaamada iyo waxa dhacaya iyo dadka maxsharka lasoo kulminayo iyo meesha Ilaahay kula xisaabtamayo marka la keenayo. Darsigeenna hore waxaa ugu dambeysay nimankii gaalo sida naarta loogu gurayo oo jahanamo looga buuxinayo. Halkaana waxaynu ka gelaynaa dadku iyagu muuminiinta ah ee mutaqiinta aha oo Ilaahay ka cabsanayay abaalkoodii. Wa uslifat, waa la soo dhoweeyey, aljannatu jannadii, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaa loo soo dhoweynaya, hayra baciidin, xaal ay tahay ee jannadii mid ka fog midaan ahayn, macnaha meel fog meelaan ahayn oo dhow ayaa loo keenayaayo ay ka arkayaan, waa kusii farxaya. Qofka martida ah wuxuu u baahan yahay hadduu sii arko iyadoo loo diyaarinayo, qalbiga usii qaboobaya oo kusii farxaya, saasoo kale wey. Wa uslifat, waa la dhoweeyey, maadi baa laga cabiray, maxaa yeelay wixii si wax dhacay oo kale weeye, xaqiiqada ay u dhacaysa ayaa laynoo tilmaamaya. Aljannatu jannadii lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaa loo soo dhoweynaya, hayra baciidin, mid fog keyrkeed xaalay tahay meel dhow baa loo keenayaa. Waad aragtaa jannada waxaa lagu galaa attaqwa, cabsi Ilaahay baa lagu galaa subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay yidhahdeen 260 iyo dhowr jeer ayaa Qur-aanka taqwada Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay laga cabsado iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaa la odhanayaa: haadaa, jannadaani, maa kii weeye, tuucaduuna, la idiin loo ballanqaaday. Haadaa kan maa kii weeye, tuucaduuna, la idiin ballanqaaday, likulli awaabin ka bedel, mid walba oo in badan Ilaahay u noqda, xafiidin, oo Ilaahay ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Adduunyadii jannadii loo ballanqaaday weeye. Haadaa tani jannadan maa kii weeye, tuucaduuna, loo yabaho loo ballan qaaday, likulli awaabin, mid kasta oo Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala in badan. Awaab culimmadu waxay yidhaahdeen waa qofka markii dembi ka dhacaba Ilaahay oo tooba yidhaahda, astakfirullaha yidhaahda, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay u noqda. Maxaa yeele bini aadamka nafyiga shaydaan baa la xiriira oo marar badan baa wax ka dhacaya, laakiin mar walba qofkaana waa isgaranaya. Awaab waa arajaac ila Allah, in badan buu Ilaahay u toobad keenaya. Xafiidin ay xaafidin, waa mid adduunyadii markuu joogay Allah ayuu ilaalin jiray, macnaha wixii Ilaahay raalli ka yahay uunbuu samayn jiray, Ilaahay amarkiisuu ilaalin jiray, daacada Ilaahay buu ilaalin jiray. Waa ka man ayaa lagu sii tilmaamay, weli tilmaamihii waxaa socda dadka mutaqiinta ah. Man qof weeye dadka mutaqiinta ahi khashiya ka cabsaday arraxmaana, Allah raxmaankaa ka cabsaday, bilghaybi, maqnaansho xaaluu ku sugan yahay. Bilghaybi mar waxaa la yidhi isagoo aan Ilaahay arkay oo Ilaahay geyb kaga sugan ayuu Ilaahay ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Mar kale waxaa la yidhi bilghaybi, isagoo aan cidina la joogin oo keligiis guriguu gelayaa, hoostuu ka xiranayaa, wax la joogaa ma jiraan, Ilaahay unbaa arkaya. Halkaas Ilaahay kaga cabsanaya, Ilaahay ku caabudaya, Ilaahay ku baryaya, Ilaahay ugu toobad keenaya. Kaa wey man qofkii khashiya cabsaday arraxmaana, Allah raxmaanka ah, bilghaybi, maqnaansho xaaluu kaga sugan yahayo, ama Ilaahay baanu arkayn ama waa keligiisu cid kaloo la joogtaa ma jiro, oo wajaa'a haddana la yimid biqalbin qalbi muniibin, Ilaahay u noqonaya in badan oo Ilaahay u toobad keenaya. Allah wuxuu odhanayaa: udkhuluuhaa, ehlu jannow, jannada gala, bisalaamin, nabdoonaanku gala.
Naar idinkoo ka nabadgalay ama idinkoo la idin salaamayaho malaa'igtu ay salaamayso. Allah baa salaamaya subxaanahu wa tacaala, iyagaa isa salaamaya. Markaasaa la odhanayaa daalika kaas yowmu lkhuluud, waaritaanka maalintiisii weeye. Alleyla maanta maalintii jannada lagu waaraayay weeye, oo qofkii galaa ka xanuunsan mayo, ka dhiman mayo, ka tegi maayo, meel kale looga kaxayn maayo, nicmadeeda laga goyn maayo, waa lagu waaraya. Lahum waxay ku leeyihiin ahlu jannuhu maa yashaa'uuna, wax allaale wixii ay doonaan, fiihaa jannada dhexdeeda. Waladaynaa agtayadana weliba masiidun, kororsiimo kale ayaa ah oo ahlu jannaha Ilaahay uu siinayo. Wax kaleba haddaan jannada laga sheegin iyo khayrka iyo nicmada ku sugan, waxaa ku filaan lahayd lahum maa yashaa'uuna fiiha, wax allaale wixii ahlu jannuhu ay doonaan ayay jannada dhexdeeda ka helayaan. Wax kastoo maskaxooda kusoo dhaca, ishoodu ay ka helayso, qalbiga ay maxaan ku ku fekerayaan, waa lasoo hordhigay. Waladaynaa masiid, markaas haddana Ilaahay yidhi kororsiimo kaley leeyihi. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa aragtida Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa ay toos u arkayaan Allah subxaanahu wa tacaala, taasoo uga fiican wax allaale waxay barwaaqo haysteen iyaday ka jeclaysanayaan, uga sii fadli badan inay Allah toos u arkaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wa kam in badan ayaanu ahlagnaa halaajinay qablahum kuwan gaalada ah ka hor oo min qarnin ummada ah, ummado badan ayaan iyaga ka hor halaajinay. Ama wakam istifhaamiya ka dhig, wakam imisa ayaanu ahlagnaa halaajinay qablahum iyaga ka hor oo min qarnin ummada ah, laakiin tii khabariyadaas in laga dhigo ayaa fiican. Sidaasaad moodaa culimmadu badanaaba inay marayaan. Ummadahaasoo hum iyaguba ashaddu ka xoog badan minhum kuwaan xaggooda. Imise ummadood oo kuwa maanta ku diidan rasuulka Ilaahayow reer Maka ugu horreeye oo kuwaan ka xoog badan ayaa Ilaahay halaajiyey, lama koobi karo. Wa kam in badan ayaanu ahlagnaa halaajinay qablahum kuwaan ka hor oo min qarnin ummada ah. Qarni macnaha dadka dhex dhacayaa loo jeeda, qarniga asal ahaan waqtigaa la yidhaahda, laakiin ummadihii baa loo jeeda. Ummadahaasoo hum iyagu ashaddu ka xoog badan, ka daraansho badan minhum kuwaan xaggooda reer Maka badshan xagga qabashada iyo awoodda iyo xoogga kuwa kaga daran. Fanaqabuu ummadahaasi waxa ay saameeyeen filbilaadi, arladiibay saameeyeen, arladiibay macnaha waxay ka raadiyeen meelay ku fikadaan, ama arladiibay dhiseen. Hal min maxiis, iyagoo odhanaya war meel loo cararaa oo loo fiigaa oo cadaabka Ilaahay looga baxsadaa ma jira, mana helayaan. Fanaqabuu, culimada waxaad moodaa dhowr tafsiiroo isu dhow bay geliyeen. Waxaa ka mid ah arladiibay raadeeyeen, waa dhiseen, waa beerteen, waa qodeen, aad bay arlada uga shaqeeyeen ummadahaas. Mar kale waxaa la yidhi oo naqabka asal ahaan dariiqa buurta maraa la yidhaah, macnaha duruuqda la maro ayaa la yidhaah. Marka macnaha arladii mid u leylyan bay ka dhigeenoo ay ka shaqaystaan. Fanaqabuu waxay baarbaareen mar kale waa la yidhi filbilaadi arladii hal min maxiis, iyagoo raadinaya adduun aakhiro bal meel ay u cararaan, dee heli mayaano arki maaya Ilaahay ciqaabkiisa xagee looga cararaya. Macnaha waxaan leeyahay adduunyadii markii la halaajinayey ayay waxay raadiyeen meelay u cararaan, mana aanay helin. Fanaqabuu waxay raadiyeen filbilaadi arladii bay macnaha baareenoo meel u cararaan inay heli karaan, iyadoo markaa la odhanayo hal min maxiis, meel loo yaacaa ma jidhaayo loo fikado, oo qofku hadduu bilaayo ka cararayo meelo uu ka gabado ayaa adduunyada laga helaa, laakiin qof Ilaahay halaajinayo meeluu hadday ku gabado heli maayo. Allah wuxuu yidhi inna fii daalik, warkaa laga soo warramay waxaa ku sugan ladikraa, waana qaadasho ayaa ku sugan, liman qof ayaase kuwaana qaadanaya kaana uu ahaaday lahu isaga qalbun caqli leh, ow amase alqaa riday assamca ay istamaca, marka wax loo sheegayana maqalkiisii soo jeediyey, waxa loo sheegayo dhegaystay, walxaale huwa isagoo shahiidun qalbigiis uu xaadir yahay. Halkan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayay wacdiga iyo waanada iyo qur-aanka dadka ka faa'iidaysanaya kuwaana qaadanaya inay yihiin saddex arrimood qofka laga helay. Horta caqli wax lagu fahmi karo waa inay leeyihiin. Dadka qayb badan baan caqli wax lagu fahmi karo aan lahayn. Qof horta caqliga uu ka maqan yahay ma jiro, laakiin fahamka ayaa la isku dhaafay. Qof baa caqligii waa ku jiraa laakiin waa waalan yahay, waxba garan mayo. Mid waa ku jiraa caqligii laakiin waxba inuu fahmi maayo, caqligiisu caqli shaqaynaya ma ah.
Oo Carabtu waxay yidhaahdeen qofka markay la yaabaan fahan la'aantiisa, war qalbi ma lihid miya? Qalbigaaga xagee jira? Makaa maqan yahay? Qalbigiina waa ku jira, laakiin wuusan usoo jeedin inuu wax fahmo ama wax kan awoodu ku fahmo uusan lahayn. Shardiga labaadna waxaa weeye inuu qofku waxa loo sheegayo dhegeysto, ilaan qalbiga xagee wax ka gaaraan? Dee dhegahay wax ka gaaraan. Waxa loo sheegayo qofku waa inuu maqlaa, waa inuu usoo jeedaa. Qofku waxaanu dhegeysanayn qalbigiisa gaari mayaan. Shardiga saddexaadna waxa weeye markuu wax dhegeysanayo qalbigii waa inuu joogaa, waa inuu xaadir yahay. Maxaa yeele qof qalbigiisu maqan yahay waxa loo sheegaya fahmi maayo. Qof waxaa jira dadka ugu caqli badan, dhegihiisu ay fiican yihiin oo waxa loo sheegaya waa maqlayaa, laakiin qalbigiisaa maqanoo joogoo maqan baynu nidhaahna. Waana joogaa waana maqan yahay. Oo waynu aragnay meel baa la joogaa, nin baa shirka ka hadlaya, mid baa hadhow wuxuu odhanaya maxaa la lahaa, dee wuu fadhiyey meesha, macnaha qalbigiisaa maqnaa, xaadir ma ahayn, wuu maqnaa. Saasoo kale weye. Inna fii daalika, arrimaha laga soo warramay waa naarta iyo jannada iyo mid walba cidda mutaysatay siday u gelayso iyo abaalkeeda, ladikraa, waana qaadashaa ku sugan, liman cid baase ku waana qaadanaysa, waana qaadasha ay ugu sugan tahay, kaana uu u ahaaday lahu qofkaas qalbun caqli qof leh uu wax ku fahmo, ow alqaa ama riday assamca maqalkiisii, macnaha istamaca weye, wixii loo sheegayey ayuu dhegaystay oo qalbigiisa gelaya, walxaale huwa isagoo shahiidun xaadir ahoo qalbigiisa uu joogo. Allah wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe ee khalaqnaa waxaanu abuurnay assamaawaati samooyinkii baan abuurnay, waalarda iyo dhulka iyo wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeyaba, fii sittati ayaamin ayaamo oo lix ah dhexdooda ayaynu ku abuurnay. Waataynu soo marnay dhowaan ee arlada iyo waxa ku dhex suganna 4 casho Ilaahay inuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, samaawaadka iyo waxa ku dhex suganna 2 casho Ilaahay inuu ku dhammaystiray. Wamaa masanaa nama taaban min luguubin wax nuugis ah ama daal ahna nama taaban. Yuhuud baa lagu radinayaa lacnadaa ku dhacde, oo waxay yidhaahdeen 6daa maalmood markii Ilaahay uu abuuray adduunka ayuu daalay, maalinta sabtida ah buu nastay bay yidhaahdeen. Marka maalintaa wayaga iyagu ciidda ka dhigtay. Marka beenaalayaal weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma daalo, maxaa yeele daalku waxa weye waa dacfi, Ilaahayna waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala, wixii aan tabar lahayn baa daala. Wamaa masanaa namana taaban min luguubin wax daal ah ama nuugis ahina nama taaban. Allah wuxuu yidhi fasbir, sabir rasuulka Ilaahay adkayso, calaa maa yaquuluuna waxa ay ku leeyihiin oo xaqa ay ka sheegayaan oo aday ku aflagaadaynayaan, ku sabir baa lagu yidhi nabiga calayhi salatu slam, adkayso. Wasabbix nasah bixamdi rabbika, rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan, qabla tuluuci shamsi qoraxda soo bixitaankeeda ka hor, wa qabla alguruub iyo qoraxda dhicitaankeeda ka hor, wa min alleyli habeenkii qayb ka mid ahna fasabbixu Allah nasah oo u tasbiixso oo u tuko, wa adbaara sujuud sujuudaha gadaalkoodana, salaadaha gadaalkoodana Ilaahay subxaana wa tacala nasah oo Ilaahay u tasbiixso. Qabla duluuci shamsi culimmadu in badan waxay yidhaahdeen waa salaada subax, wa qabla alguruubna waa maxaan ku idhaahdaye waa salaada casar, duhurkana culimmada qaarkood ayaa ku daray. Wa min alleyli fasabbixu culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa maqribkii iyo cishaha, maxay labadaas salaadoodba bacda almaqrib ama qoraxda markay dhacdo ka gadaal ayay dhacaan. Marka qabla duluuci shamsi wa qabla alguruub waxaad moodaa culimmadu waa u badan yihiin salaada subax iyo salaada casar in loo jeedo. Culimada qaarkood duhurkay raaciyaan saan sheegay. Wa min alleyli fasabbixu ayayse culimmadu aad ugu kala duwan yihiin, oo sidaan sheegnay qaar waxay yidhaahdeen waa maqribkii iyo cishaha. Qayb badan oo culimmada ka midana waxay yidhaahdeen waa salaatuleylkii habeenkii la tukanayay oo sunnaha ah. Wa adbaara sujuud sujuudda gadaalehe culimada waxaad mooddaa inay u badan yihiin sujuudda waxaa loo jeedaa waa salaadihii markii salaada laga baxo Ilaahay u tasbiixsada, oo wayada nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam marka salaad walba laga baxo in la yidhaahdo subxaana allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar 33 jeer. Marka boqolaadna towxiidka in lagu buuxiyo, oo qofkii sidaa yeela waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dembigiisa Ilaahay waa dhaafa. Wastamic dhegeyso, Yowma yunaadi lmunaadi, wastamic mafcuulkeedii aaway? Yowma yunaadi lmunaadi ma ah, maxaa yeele ma noqon kardho. Macnaha wastamic maa yuuxaa ilayka wey, waxa lagu waxyoonayo oo Ilaahay xaggiisa kaaga imaanaya, rasuulka Ilaahayow u dheg raarici sala Allahu calayh wasalam oo dhegeyso baa laleeyahay. Kanaana ka mid ah yowma maalinta yunaadi uu dhawaaqayo almunaadii malaga dhawaaqaya, min makaanin meel uu ka dhawaaqayo, qariibin oo dhow. Waa marka qiyaamadu ay dhacayso, qof walba meel u dhow ayaa malagaas uu ka qaylinaya, macnaha buunkii baa laga afuufaya. Markaasa dadkii dhintay lala hadlayaa, laleeyahay war qubuuraha ka soo baxa. Waa ka qof walbana meeshuu joogo meel ku dhow ayuu codkaa ka maqlayaa. Wastamic dhegayso waxa lagu waxyoonayo, yowma maalin, maalinna ka war, yunaadi uu dhawaaqayo almunaadii. Ya-dii waa loo gooyay, takfiif ahaan baa loo gooyey, Qur-aanka waa ku badan tahay marar badan. Min makaanin meel ayuu ka dhawaaqayaa malaga dadka u yeeraya, qariibin oo dhow. Yowma maalintaas yasmacuuna dadku waxa ay maqlayaan assayxata qayladii bay maqlayaan, buunka marka la afuufo weeye ayay wada maqlayaan, bilxaqi qayladaasoo xaq ku dheeh, ileen qiyaamadii baa ku dhacaysa. Sayxadaani marka waa nafqadii labaad sida muuqanayso oo dadku ay kusoo noolaanayeen. Waxa u daliila daalika yowmu lkhuruuj, kaasina waa maalinta soo bixitaanka oo dadku qubuuraha ay ka soo baxayaan. Yowma maalin weeye maalintaas yasmacuuna ay maqlayaan dadku assayxata dhawaaqii malaga, bilxaqi dhawaaqaasoo xaq ah oo dhab ah. Daalika yoomkaasina yowmulkhuruuj, soo bixitaanka qubuuraha laga soo baxayo maalinteedii weye. Allah wuxuu yidhi innaa anagu, naxnu annaga ayaa nuxyii wax noolayna, wa numiitu annaga ayaana wax dilna. Nolol iyo geeri Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tilmaamihiisa ka mid tahay inuu yahay Allaha waxna nooleeya waxna dila. Wa ilaynaa xagga yaga uunbaana almasiiru aayuhu uu ahaaday. Adduun meel kastoo la maro Ilaahay hortiisa unbaa la isugu tegayaayo, halkaasaa qof walba lagu xisaabinaya. Yowma maalin weeye qiyaamadii baa weli laynoo sisfaynaya, tashaqaqu ay dildilaacayso al ardu arladii canhum dadka xaggooda ay ka dildilaacayso, siraacan wayna soo baxayaan, siraacan xaalay yihiin kuwii degdegayaho meesha looga yeeray oo lagu xisaabinayo ayayna ku degdegayaan. Yowma maalin weeye tashaqaqu ay dildilaacayso, macnaha qofku markuu qabriga ka soo baxayo sida geedku markuu soo baxo oo kale ciidda ka sarraysa ay u dildilaacdo, saasoo kale ayaa qabrigii u dildilaacaya. Markaasaa qofkii kasoo boodaya isagoo nool halkaa markale Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Siraacan iyagoo degdegaya, macnaha yakhrujuuna way kasoo baxayaan qubuurihii, siraacan dadkii iyagoo degdegayaho, qof walba wuxuu cararayaa meesha looga yeeray. Kaanahu ilaa nusubin yuufiduun, aayad kale waa tii Ilaahay ku yidhi sida dadku ay u degdegayaan waxaad moodaa bandiirad in meel looga taagayo calan dheer oo ay wada tiigsanayaan, qof walba uu leeyahay ka gaar. Allah wuxuu yidhi daalika kaasi xashrun soo kulmin weeye, calaynaa korkayaga yasiirun oo ku fudud. Sidaa dadka in loo soo kulmiyo maalinta qiyaamada Ilaahay waa u fududahay subxaanahu wa tacaala. Daalika kaas xashrun soo kulmin weeye, calaynaa korkayaga yasiirun oo u fudud, Ilaahay u fudud subxaanahu wa tacaala. Naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa yaquuluun waxa ay leeyihiin waa ognahay baa Ilaahay. Mar Qur-aanka waa iyaga yidhi waa sixir, mar kahaana waa iyaga yidhi, mar waa iyaga yidhi waa been, nebiga bay yidhaahdeen waa saaxir, waa kaahin, waa majnuun. Intaas sifo xun bay ku tilmaameen. Waxaasoo dhan Allah wuxuu leeyahay Ilaahay waa ogyahay waana ka abaalmarinayaa, macnaha adigu ku sabur weeye. Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan bimaa yaquuluuna waxa kuwa gaaladahi ay leeyihiinoo xaqa ay kaga hor imaanayaan. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda bijabbaarin dadkii mid khasbaya oo iimaanka ku khasbaya inay laa ilaaha ila Allahu yidhaahdaan, dadkii adigu mid khasab kaga dhigaya ma tihid, hawshaa adigu ma lihid. In calayka ila albalaaq, adiga xilkaagu waa gaarsiin dadku xaqa aad gaarsiisa, laakiin dadkii cidna kuma khasbi kadhid, Ilaahay baa hanuunka iska leh. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda bijabbaarin mid khasbaya. Fadakir waani. Aayaadkan iyo aayaadka lamida culimada in badan waa iyaga yidhaahda waa intii jihaadku aanu soo degin.
Oo Madiine aan la imaan, maxaa yeele suwarkaani maki weeye. Fadakir waani oo dadkii ku waani, fadakir waani bilqur'aani, qur'aanka ku waani rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, man qofka yakhaafu cabsanaya waciid, ay waciidii, goodigayga qofka ka cabsanaya, ee goodiga Ilaahay dadka cadaabuu ugu goodiyey qofkii gaalnimo ku dhinta oo Ilaahay caasiya, qofka goodigaas Allah ka cabsanaya, kaasaa qur-aanka lagu waanaya ay anfacaysaaye, kuwaa qur-aanka ku waani baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.